Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa fuliyey ballanqaadkiisii ugu horreeyey. Tallaabadani oo ahayd mid ay shacabka Somaliland wada sugayeen si weynna uga farxisay ayaa madaxweynuhu qaaday iyada oo aanu dhammaystirin, hase yeeshee uu barbilow fiican u sameeyey. Haddaba goorma ayaa ballanqaadkan fulintiisu ay dhaqan gelaysaa, iyadoo xukuumaddiisu ay ku guda jirto 100kii maalmood ee ugu horreeyey si weynna isha loogu hayo? Kee ayuu noqonayaa ballanqaadka kale ee ku xigi doona? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Mushaahar kordhinta ciidamada Somaliland oo ahayd ballanqaadyadii ugu waaweynaa ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro lagu doortay ee uu sameeyey shacabka Somaliland ayaa tallaabadeeda oo maanta qaaday iyada oo si weyn loo sugayay. Tallaabadan uu madaxweynuhu qaaday oo noqotay mid ka farxisay badiba shacabka Somaliland ayaa madaxweynuhu uu ku sheegay 50% in uu kordhiyey ciidamada Somaliland mushaharkii, taasi oo ka dhigan askarigii $100 qaadan jiray waxa uu qaadan doonaa 200. Marka ay wareegtadan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ka soo baxday dhaqan gasho. Haddaba wareegtadu xillima ayay dhaqan gelaysaa? Caqabado nooceeya ayaa si hor yaalla, sida ay xeeldheerayaasha dhaqaalaha iyo arrimaha ciidamada falaqeeya sheegayaan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa ballanqaadkan u fulinaya si uu u qanciyo shacabkii doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland oo uu sameeyey ballanqaadyadan waaweyn. Wakhtigan xaadirkaana waxa uu madaxweynuhu hore u sheegay Somaliland in dhaqaalaheedu uu hoos u dhacay labadii sannadood ee ugu dambeysay, taasi oo aanay suurtagal ka ahayn in la fuliyo ballanqaadyo waaweyn. Caqabadaha waaweyn ee hor yaallana waxaa ka mid ah ee wakhtiga u dheerayn kara wareegtada tani inay si degdega u dhaqan gasho hoos u dhaca dhaqaalaha Somaliland ku yimi sannadihii ugu dambeysay iyo inta ay xukuumaddani qorshayaasheeda ay dhaqaalaha kor ugu qaadayso ka shaqaynayso. Madaxweynaha ayaa sheegay wareegtada tani inay bisha labaad dhaqan geli doonto, balse waxa ay si rasmiya u hana qaadaysaa marka ciidamada tirokoob loo sameeyo, taasi oo la helo tiro go'an oo lagu xisaabtami karo. Haddaba su'aalaha isweydiinta mudan ayaa waxaa ka mid ah, madaxweynuhu mushahar kordhintii uu ciidamada u ballan qaaday miyuu dhammaystiray mise weli waxbaa ka dhiman? Madaxweynaha ayaa wareegtada tan ka soo baxday maanta waxa uu ku sheegay in muddaxileedkiisa uu dhammaystiri doono ballanqaadkii muddo kordhinta, hase yeeshee hadda uu sameeyey barbilow wanaagsan, taasi oo ay ciidamada Somaliland si weyn ugu diirsadeen marka loo eego mushaharkii ay haatan qaadan jireen. Waxa kale oo isweydiin mudan, intee leeg ayaa tirakoobka ciidamadu qaadan karaya? Taasina waa mid kale oo dib u dhigi karaysa wareegtada tani inay degdeg u dhaqan gasho, iyadoo tirakoobka iyo inta ciidamada la ogaanayo tirada rasmiga ah ee ay yihiin ay qaadan karayso sanadkan lixdiisa biloodii hore. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa ku dadaalaya shacabkii soo doortay inuu qanciyo, sida oo kalena fuliyo ballanqaadyadii waaweynaa ee ay shacabku ku calmadeen. Ballanqaadka kan ku xiga ee madaxweynuhu uu fulin doono 100ka maalmood ee ugu horreysa ayaa si weyn isha loogu hayaa, taasi oo ay xeeldheereyaasha u dhuun daloola madaxtooyada Somaliland werinayaan inuu noqon doono waddada Balligubadle iyo Hargeysa isku xidha, taasi oo uu madaxweynuhu ballan qaaday markii uu u sharaxnaa jagadan uu maanta joogo 100ka cashe ugu horreysa inuu ku fulin doono. Waxaa jira ballanqaadyo waaweyn oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro laga sugayo oo ugu horreeyey kan mushahar kordhinta ciidanka ee uu maanta wareegtada ku soo saaray, waxaana isha si weyn loogu hayaa 3da bilood ee ugu horreysa tallaabooyinka kale ee ay xukuumadda cusubi qaadi doonto.